Dagaalkii ma dhammaan, Alqaacida lagama xureyn weli dalka. Nimankii argagixisada ahaay oo khawaarijta ahay weli dad Soomaaliyeeday dhibow hayaan. Annaga haddii ay qayb naga fuqeen, qaybay laga dhibow hayaan. Qaybtaasi ay isku soo abaabulaanay maalin kasta ay annaga qayba qaybihii laga xulay qaybo ka mid a ayay dhibaataynayaan. Waxa Maxaas ka dhacaad og tihiin, waxa Duduncad ka dhacaad og tihiin, jiinka waxay dad ku dhibaateeyaan og tihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay isku soo abaabulayaan meelahay ay Hirshabeelle uga dambeeyaan iyo meelaha aan diriska kala nahay ee Galmudug ayay isku soo abaabulayaan. Laakiin dee in ay Galmudug joogaan iyo inay Hirshabeelle bari ka joogaan ama ay Qorxsi ka joogaan waa isku mid. Meel kastay Soomaaliya ka joogaan, waxaan codsana dadka Soomaaliyeed, nimankaa waa la iska celin karaa, inay iska celiyaan ayagoo dowladdooda Soomaaliyeed kaashana. Annaga Hirshabeelle laba qodob bisaa on loo taal. Mid saddexaad, dadka Hirshabeelle shacabkaana ku fikiri maayaan, maamulka Hirshabeellena ku fikiri maa. Annagoo dirirayno, xaq ku dirirayno, deegaankayna iyo dalkayna iyo diinkayna difaacayna oo sharafkayna difaacayna inaan dhimanno, annagoo sharaf leh oo deegaankayna Hirshabeelle ku xaragoonayno, sharaf ku nool oo amni haysana, oo meeshaan rabna seexan karno, oo meeshaan rabna ku ganacsan karno, oo meeshaan rabno ee ku hoyo karno, inaan noolaano. Labadaas qodob bisaa loo taal.